Waa arrin fiican. Marka labaad, waxaan doonayaa caawa inaan tahniyad u diro, inaynan idhaahdo sanad guuro wacan 60 sano kadib. Caawa waxaan isweydiinaynaa Soomaaliya xagee bay u socotaa 30-ka sane soo socda? Waa su-aal aad u fiican. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in 30-ka sane soo socda 30 sano barwaaqa ah uu noo noqdo, caruurta naga dambeysana ay waddan fiican oo xoog leh oo mataqaanaa qawi ah ay mataqaanaa ku noolaadaan, ayna mataqaanaa sii wadaan. Waxaa jirtay hadda ka hor, 90-kii baan malaynaya, 91-dii Soomaaliya markay dhacaysay, baa nin qoraa Cali Mansuuri la yihahdo, Allah raxma, ugu dhinta hadda, baa BBC da waxay siisay, way commission garaysay, wax la siiyey waxa lahaa Saadaali Africa 10-ka sano soo socda, millenniumka waxay la imanayso saadaali. Marka wuxuu sameynaya wadan marba wadan uu tagayo uu ka hadlayo. Marka Soomaaliya oo dowlad la'aan ah 6 bilood uu markaa markuu dul istaagay, wuxuu yidhi Soomaalida siyaasiyan ma qaangaarin. Sidaa daraaddeed hadallo badan buu yidhi, laakiin nuxurkiis waxay ahayd Soomaaliya dib in loo gumaysto, la baro dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay xorriyadnimo, xorriyad inaad noqotid qiimaha ay leedahay waa inay bartaan. Haddaysan taa baranin, dowladnimo inay soo ceshadaan waqti bay qaadanaysaa. Aniga marka cajalkiisa markaan fiirsanaya, waxay adiga waxaa laga joogay 4 sano male, 94-kii aan arday baan ahaa, Uganda jaamacad deganaa. Marka macallinkii tusay runtaa fiican aad baan ula coloobay. Waxaan dhahay ninkan waa nin xun oo mataqaanaa personally waxaan qaatay inuu aniga i target garaynayo ninkan Cali Mansuurina. Markaasaan banacay, Allah raxmada u dhintay. Marka xikmadeeda waxa weeye, kolley ninka political scientist ahaa waxbuu daraasay, uu arkay, yani wuxuu arkay ninka Soomaaliga ah qabiilkiisa oo aan ahayn wax run ah, sababta wax oo tangible maaha qabiilka, yaa wuxuu kala qiimo badan yahay noloshiisa oo ah wixii uu haystay. Waxaa arkaysaa, tusaalaan idin siin, miyiga ama magaalada waxaa arkaysaa nin baa hanti leh, hantidaa uu leeyahay dad baa u shaqeeya, ehel baa jooga. Waxaa laga yaabaa wiilasha ilmaadeeradiis, adeeradiisa inuusan qada ka bixinin. Ninkii baa xoolihiisa la dhacaya, 10 uu adeero u ahaa usan weligii uun mataqaana waxsiin baa usoo dhimanaya. Soo arkin? So that is waxa waaye, waa maskaxiyan baan u ureysanaa Soomaaliya haddaan nahay. Marka horta kow in aan ducaysano, qofka Soomaaligana civic education baan aad ugu baahnaa. Horta maxaa adiga xaq u leedahay, maxaa xaq lagaaga leeyahay, maxaa mataqaanaa ay tahay waxa u nooshahay, dantaadu maxay tahay? Dadku waxay saaxiibo ku noqdaan danta, qabiil saaxiibo kuma noqdaan. Qabiilku kale ninka aad qabiil kala tahay waxa laga yaabaa isku meel xitaa inaan kafeega ka cabin oo mataqaanaa anaga halkan markaan caawa fadhino, iyaga mataqaanaa ninka uu meel kala fadhiyo oo dantu ay kala geyso. Marka horta in danta dadka la baro, dan wadaag la noqdo, danta lagu heshiiyo. Shaqaale haddaad tahay mataqaanaa beeraha ka shaqeeya, ninka beerta agtaada ku leh waa wuxuu yahay tolka, because ninkaas baa waxaad tihiin Ha, isku dad tihiin waxinta.
Collective.
Marka su-aashii haddaan dib ugu soo weydiiyo, 30 sano, 60 baan jirnay, meeshaan caawa taaganahna waan iskuma sheegin, waan ogsanaa, laakiin 30-ka sane ee soo socda maxaa mataqaanaa doonaya inaan qabano? In fact waxay ku xirantahay sida walaalayaal sheegeen, horta inaan helno hoggaan fiican.
Exactly.
Sabab waana sababtana waan raacsan quickly. Waxaa jirtay 35 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku socotay mataqaanaa speed aad u sarreeya ay ku socotay. Waxay higsanaysay inay noqoto isku filnaansho inay gaarto. Waxa weye balance of mataqaanaa trade balancega Soomaaliya wuxuu ahaa point less than 10 buu ahaa yearkii. Maanta 2018 waa waxa waaye waa deficit 3.48 billion, million maaha, deficit, which means waxa everything.
Oo Soomaaliya waddankeena aan ka isticmaalna oo waan soo dhoofinaa. Yani difference u dhexeeya waa dareemaysaa. Hami waxaan lahayn electrify in laga dhigo from, mataqaanaa, Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe, 24 hours electric inay yeeshaan. Daamkii ugu dhisnaa waxaa lagu haminaya, mataqaanaa, webiga Jubba oo biyihiisa, mataqaanaa, intaas oo meter cubic an hour ku dara badda in laga xiro oo dib loogu celiyo beeraha. Waxaan ku haminaya hami aad u fara badan baan lahayn, waana ku taagnayn. Unemploymentiga Soomaaliya aad u yaraa, productionkeedu aad u badnaa, and that was 35 sano ka hor. Maanta xagee joognaa? Haddii 35 sano ka hor taas ay suurtagal noqotay, ma garanayo wax diidaya in 30-ka sano soo socda aan ka fiicnaan karno meeshii aan markaa haminin. The only waxaan u baahanahay inaan helno hogaamiye fiican, dadkana, mataqaanaa, ay dantooda gartaan. Taa haddii la helo, waxaan aaminsanahay in quickly waxaa kaloo ku darayaa sidoo kalena in la fahmo qaladka, sababtoo ah hadda waxaan sameynaynaa saadaalin oo strategy. So xaggaan joognay, intaan joognaa, xaggaan soconaa, so we need to close the gap. Meesha qalad ka soo samayn inaan ogaano, qaladkii saxno ama qirano, and then horey aan socono. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Waxaan u mahadcelinayaa professorka geediga nolosha. Kolle geedigunu meel ku dhamaada wanaagsaneeda, laakiin waa qorshe wanaagsan. Geediga nolosha waa hayaan hadba heer la gaadhayo. Kolley mar haddaynu halkan iskugu nimi, waxaa laga hadlayaa wax dee muhiima o maaha wax dee sahlan. Waxyaalaha qaarna in kala saarno, siyaabo kale oo kala duwan ugu kala eegnaa wanaagsan. Sida marka Soomaali laga hadlayo iyo Soomaaliya markaynu ka hadlanaa waa laba kala duwan. Soomaaliya marka laga hadlayo, everyone Soomaali wuxuu noqonayaa identity uu iska leeyahay isagu meeshu doonaa joogo. Soomaaliya marka laga hadlayana de waa intii dowladnimadu ay ka burburtay ee dee la yaqaanay, inkastoo dee khilaaf badan uu jiro oo mataqaanaa waxyaalo badan ay dhaceen. Anoo aan ku noqonayn divisionska politicska jira maanta ee gobollada iyo problemska interiorka ah ee gudaha waddanka ka jira, sidaynu u hadlanaa waa si guud iyo sidee baynu wax u hagaajin karnaa mustaqbalka. First of all, an waxaan aaminsanahay ninka madaxda ah ee doonaya inuu waddanka ka taliya wuxuu kasoo dhex baxay bulshada. Bulshadu haddii ay burbur tahay, waddo la sameeyo, airport la sameeyo, iskuul la sameeyo, wax alla wax macnuu sameynaya ma jiraan. Waxaasoo dhan ka muhiimsan dadka oo la dhiso, la abuuro. Seebaa loo abuuraya? Ideology ahaan, dhaqamada xunxun aynu leenahay ee Soomaalidu ay leeyihiin, in badan waxaa laga yaaba inaan ka hadlay oo aan meelo kala duwan aan kusoo qoray hadalka, inkastoo aanan jeclay inaan si yara badiyo. Waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga lagu koriyo inuu dagaalamo, wax iska celiyo. That means weli waa burbur, qof doonaya inuu dee dagaalamo, soo maha? Haddii bulshada la dhiso, halkaa lafteeda ayaa hogaamiye wanaagsan kasoo baxaya. Still wakti waynu haysanaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan aaminsan yihiin jiilasha dambe un loo shaqeeyo. No, kan laftiisa iminka jira ayaa la bedeli karaa haddii lagu dadaalo. Ta dhaqaalaha, inkastoo aan u badanahay inta badan inaan economic iyo waxyaalaha aan ka faalloodo oo aan iskugu dee Facebooka iska aragnay inta badan professorka Qoryooley, waktigu isbedelaa. 30 sano ka hor balance of paymentska trade-ka ama sida wax loo dhoofiyo ama sida iyo maanta halka la maraya kolley way kala duwantay. Soomaaliya inay la jaan qaado waktigan maanta ah oo adduunyadu ay isticmaasho foreign direct investment, oo ah inaanu qofku aanu trade samayn karaynin, because shayga marka trade marka la eegayo la yidhahdo made in Somalia, waxaa laga yaabaa in marketingkiisa aanu dee very low noqdaba. Laakiin qaabka loo soo kicin lahaa, qaabka tradekaa loo sameyn lahaa, qaabka ganacsiga casriga, economiga casriga maanta loola jaan qaadi lahaana waa qorshe kaloo baahan in plan dheer la sameeyo.